Saaka hilib geelaan gadoy ani. Waxaan ka keenay Afgooye. Muqdisho dhan geel laguma qalin. Afgooyaan ka keenay hadda.
Ka waran marxaladaha la soo martay, bal ka sheekee.
Horta moota bajaaja la soo saaray iyadoo 10 koontaroo lagu istaajinaya, jabaanka la fiirinayo, Xamar Weyne la keenay. Waliba saake 10 sacaa la baxay, waxaa la keenay 1 sac iyo bar.
Saaka laakiin si waad ka qaalisinta sida u gudi jirtay.
Maya, waa laga qaalisanaa. Bajaajaa ku baxay, waqtiyaa ku baxay, adiga dadaal dheeraa loo soo maray. Adigan dadaalkiis waa inaa wax ka heshaa. Asxaabta kale culeys way ii arkaayaan, laakiin hadda culeyskaas ma la fiirinayo. Nin walbo wuxuu fiirinaya maalintaas soo wax ku cuni lahaa. Saas weeye. Marka horta hilibka geelka, geel lama weysana. Ee waxaa isdagaalay kuwa geela gadaayo dalaaliinta ah iyo waxaa isdagaalay kuwa oo ganacsatada geela soo gato. Maxaa yeele dalaaliinta waxay dhaheen neefka geel waxaan ku qaadanaynaa markaan dalaalayno 500,000. Asoo geelii lacag dhuminayay ay waxay dhaheen haddana 500,000 aan rabnaa. Annagana waxaan taaganahay 300,000 naga qaada. Hal calaa neef geel markaan ogaday 300 aan idin siinaynaa. Ayagana waxay taagan yihiin 500,000 aan rabnaa.
Sababta maxay tahay?
Sababtaas waxaa dhaliya ayagaa xoogoo jeebkooda weynaaday, maadaama meesha mas-uuliyiin ay ka yihiin nimanka geela kor ka keensada ay is yaqaaniin oo adiga ganacsataa tahay, meesha waa iska tegaysaa, ayagaa hoos tegay, ayagaa kuu gadaya. Adigoo lacagtaa wato inta suuqa gashid wax ma soo gada kartid.